Kusoo dhawaada barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka oo toddobaad kasta aad ka daawataan Puntland TV. Barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka waxaan toddobaadkan ku eegaynaa waxaa gabagaba maraya ama qaybihii ugu dambeysay ee la maraya diyaargarowga doorashada Soomaaliya. Waxay haweenka Soomaaliyeed intooda badan diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan arrimaha siyaasadda ama labada aqal ee aqalka Soomaaliya. Waxaa hadda socda ee qabanqaabada iyo sidoo kale diyaargarowga ugu dambeeyay ee haweenku wadaan. Barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka toddobaadkan waxaa igala qayb galaya haween badan oo u taagan iyagu xilkaasi inay u tartamaan iyo sidoo kale haweenka doonaya inay garab istaagaan gabdhahaasi iyagu doonaya inay qayb ka noqdaan hablaha siyaasiyiinta ah ee doorashada ee dabcan Soomaaliya ka qayb noqonaya. Garabkayga taagan Faadumo Diiriye. Faadumo, marka ugu horeysa barnaamijka qoyska kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, aad baa mahadsantihiin barnaamijka qoyska, arrimaha qoyska ee Puntland TV. Howlaha qabataan aad baan idin ku mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad bulshada uga shaqaysaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Bal waxaan jeclahay, gabagabaynu maraynaa xilligii doorashada dalka Soomaaliya. Idinkuna haddeer tadan oo aynu taagannahay waxaad u taagantihiin ama u diyaar garoobeysaan qabanqaabadii iyo dabcan gabagabadii haweenka idinkaga qaybgeli lahaa. Rajadiina waa sidee?
Wallaahi rajada Ilaahay lama dhigo, rajada waa tan Rabbi. Waxaan se rajeynayaa in ay gabdhuhu helayaan waxay yihiin se Allahu yaclam, wixii Ilaahay u qadaray bay helayaan. Marka waa dadaalay annagu xagga yaga. Wixii ay wax ku dhiman yihiin waa un nabadoonada iyo wax soo xulaya iyo dadka 51-ka qof oo doorashada uu maaragtay kala xulanaya iyo cadaalad samayn ay xagga dowladaha, maamulada federaalka iyo maamulada goboleedyada ay u sameeyaan cadaalad dadka quality-gana gabdhaha inay ku daraan, gabdhuhuna ay bulshada ka mid yihiin, aanay bulshada ka baxsanayn. Taas waa midda iyaga laga rabo. Haddii wadajir loo shaqeeyana, waxaan qabaa in ay gabdhuhu yihiin bulshada qaybaha ugu waaweyn oo ugu qiimaha badan ee wax qabta iyo dadaalka mujtamaca aad iyo aad ugu jira. Marka waxaan qabaa inaysan ku khasaarin haddii gabdhaha rajada siiyaan.
Waxaa jira dabcan rag badan oo iyaguna tartan ku jira. Doonada inta badan lagu yaqaano in ay ragga awoodda saaraan. Dumarku maxay isleeyihiin dabcan way kaga duwanaan kartaa doorashooyinka oo ay 30% ku heli karaan?
Waxaan qabaa haddii ay sida ay loo qorsheeyey u dhacdo inay gabdhuhu chance helayaan, laakiin haddii ay qof jeclaysi la yimaadaan isimadu, waxaa laga yaabaa ay ragga isxijiyaan inay gabdhaha chance-koodu yaraado. Waxay ku xiran tahay un waa sida ay usoo present gareeyaan ama usoo gudbiyaan isimadu iyo dadka doorashada loo xulay oo la rabo doorashada dadkaas in ay ka qayb galaan, qaybtoodana ka qaataan, ay dadkana u cadaalad sameeyaan oo 51-ka qof dadka ay soo dooranayaan ay u eegaan diinta Islaamka, qof diin le inuu yahay, qof dhaqan le inuu yahay, qof muwaadina inuu yahay, qof dadka iyo bulshada wax u qaban kara inuu yahay, uusan ahayn qof isagu wax raadinaya. Dadka in badanaa waxaana dilay iyagu personal wuxuu raadinaya. Qofka personal wuxuu raadinaya bulsho waxba uguma yaalo. Gabdhuhuna say u badan yihiin, laga yaabaa in iyagana ku jiraan sidaas oo kale, laakiin waxay u badan yihiin gabdhuhu inay og yihiin dhibaatada iyo bulshada waxay u baahan tahay. Waa hooyo, waa walaalkeed, waa aabaheed, waa odaygeedii, waxba meel ka geysan mayso. Gabadhu waxaan qabaa in ay 100% ka dadaal badan tahay wiilka, laakiin dee raggii baa la aaminsan in ay waxyaalo kale ay iyagu ay gabdhihii ay ku dhaliilayaan. Laakiin arrimahaasi ma ahan in qoyska maaragtay gabadhu waa waxay ka tahay bartilmaameed, ayada ayaana qoyskii oo dhan isku wadi karta. Marka waxaan leeyahay bulshadu ha eegto, ha qiimeyso, dhan walba ha ka dhigato. Gabdhuhu waxba kama biinayaan, waxbay u hagaajinayaan.
Waxay u dhiibtaana waa ugu imaanayaan. Wabilaahi towfiiq.
Laga soo shaqeynaya ha noqdeen maamul goboleed, ha noqdeen gabdhaha u qareema kootada gabdhaha. Gabdhuhu aqoon hadday noqoto xag siyaasadeed, hadday noqoto dhinac walbana, hadda waxaan u malaynayaa dadaalkooda waa mid ka muuqata oo ama ay buuxisay indhaha bulshada buuxisay. Marka waxaan u malaynayaa inay heli doonaan kootadooda dhinac walba. Aad ugu faraxsanahay isimkayaga waa isimka keliya ah oo macnaha inkastoo jiraan ismo kale ilaa 2000 soo xulaya ama keenaya gabar, mar walbaba waa ay keenayeen. Haddana runtii rajo weyn baan ka qabnaa, sababtu waxay tahay waa nin ogol weli xaaladii waqtigaas inuu gabdhihii uu keeno. Balse waxaan hadda aad ugu doodaynaa oo aad ugu qareemaynaa waxay tahay isimada ayagu aan taa ogoleen. Waxaana hadda waayadan dambe aan ka arkayna nabadoonadii kulligood inay runtii ay sidii hore ka soo dabceen. Mideeda kale, waxyaabaha la dhaafay oo ka horeysa waxay ahayd isimada ogol gabdhaha oo u siman gabdhahooda iyo wiilashooda isku si ay u wada yihiin in horta abaalmarin lala siiyo ama la magacaabo oo la sheego. Marka anigu isimkayga waa isimka keliya oo aan aaminsanahay, markii horena gabdhaha keeni jiray, haddana gabdhaha keena, runtiina rajo fiican oo qurux badanna iga siiyey in uusan marnaba gabdhaha uusan diidayn oo gabdhaha sidii uu awalba u bixin jiray inay gabdhuhu u imaanayaan. Marka gabadhii ku guulaysata, gabdho dhowr gabdhood baa loo taagan yahay, laakiin gabadhii ku guulaysata ama aqoonteeda ama buuxisa inay waxaan jeclahay inay soo bixi doonto. Marka anigu taaganaan ahay xilka, balse haddii ay iga guulaysato gabar kale waan ku taageeraya. Mar walbana waxaan taageerayaa gabdhuhu inay maxaan ku rahdaa doorkooda ciyaaraan oo dalkooda iyo dadkoodana u hiiliyaan. Waana hubaa inay gabdho badan hadda u taagan yihiin oo buuxin doona. Keliya maaha qabiil lagu doodayo, keliya maaha in lagu bahal, laakiin gobolka aad ka socotid laftigiisa waxay kaa saaran xil weyn baa kaa saaran u qareemidiisa iyo tii Soomaaliya intaba. Marka waxaan rajeynaya iyo dumarkaba marka inaan buuxin doonaan rajeynaya, rajo fiican baanu ka qabnaa.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka qoyska ayaanu ku guda jirnaa. Hadeerna waxaa garabkayga taagan ee dabcan Dahraan Cabdinuur, waxayna qayb ka tahay da'yarta musharaxiinta ah. Waxaan jeclahay bal waxaad ka mid tahay gabdhaha sharaxan oo doonaya inay xilalka dabcan aqalada Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Waa sidee rajadaada?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii magacayga idiin sheegtay Khatraba, waa Zaraan Cabdinuur, u taagan xilalka aqalada sare iyo ka hoose ee dowladda federaalka. Runtii su'aashaadu waa su'aal qurux badan, muhiim ah in la isweydiiyo. Khatra, rajadaydu ma xumo maadaama aan ahay gabar aqoon-yahanada jecel inay wax u qabato dalkeeda. Qof kastoo niyeysan ama og inuu dalkiisa wax u qabanayana ma rajo xumo. Haddaan hadda heli waayana, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan helo sanadada soo socda. Daali maayo.
Dabcan waxaa kaa dambeeya maamul iyo odayaal dhaqameed qoys ahaan markii la fiiriyo. Rag kale oo kula tartamayna way jiraan oo booska aad tartamaysid u tartamaya. Marka maxay dabcan kula tahay in ay iska bedelayaan rajooyinka hore ee dumarka qabeen oo ahaa in dabcan ragga laga hormarinayo?
Khatra, su'aal qurux badan way runtii. Hablo sharaxan iyo rag sharaxan markay u soo istaagaan xubin, labaduba aqoon-yahanin yihiin, waxaa laga yaabaa inuu dumarku ka aqoon badan tahay ninkaas soo sharaxay, inay ka aqoon badan tahay gabadhaasi. Marka waxaan oran karayaa waxaa isoo saari karaya aqoontayda, dadaalkayga iyo runtii hamigayga aan u qabo aqalkaas sare. Nin kastoo ila tartama, haddaan anigu dhiiranahay, aqoontayda leeyahay, ana yacni u hanweynahay inaan gaaro heerka anigu aan rabo, nin kastoo ila tartama waxaan filayaa inaan ka xoog badan.
Aad baa umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka baanu ku guda jirnaa. Dabcan haweenka dabcan inta xilal ka raadinaysa waxaa ka badan inta garab taagan oo iyagu qayb ka ah ee dadka dhiirigelinaya haweenka Soomaaliyeed in ay qayb buuxda ama qayb muuqata ay ku yeeshaan saaxadda siyaasadeed ee dalka. Waxaa hadda garabkayga taagan Samsam oo ka mid ah haweenka dhiirigelinaya haweenka xilalka doonaya. Waxaan jeclahay bal dhiirigelintiinu maxay idinkaga dhigan tahay inaad dabcan aad heshaan ama ay haweenku helaan kuraas macquula?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhiirigelintayadu waa mid la xidhiidha hadafkayaga guud ee haweennimo.
Hadafkayagu waxa weeye in haweenku tiraa la sheegay hadda 30 ah, tiradaas sidii aan ku gaari lahayn. Sida lagu gaarayana waxay madhaa stageyo badan. Stageyada laftarkooda waxay u baahan yihiin dad kala duwan, caawin, dhiirigelin, ka qaybgal. Marka laga tago gabdhaha doonaya inay ka qayb qaataan. Marka annagu dhiirigelinteedu waxay la xidhiidhaa inaan ka dhiirigelino. Qofku hadduusan dhiiranayn, waxaa laga yaabaa inay guusha ku qaadato oo ay uu isdhaho waxba ma laakiin annaga dhiirigelinteedu waa mid la xidhiidha sidii aanu ugu qareemi lahayn waygay wax ku raadsan lahaayeen meelaha angalada laga gelayo, hadday tahay maamulka, hadday tahay odayaal dhaqameedyada iyo hadday tahayba dadka Marka annaga dhiirigelinteedu waa mid la xidhiidha sidii aanu gabdhaha u bushkarayn lahayn, islamarkaana niyad ahaan iyo qalbi ahaan aan uga taageeri lahayn.
Shirki ma socodsi? Halka socda. Shir dumarka ah weeye. Ha. Ya. Soo gudba, caadi waa gali kartaa. Ha. Ha.
Waxaan rajaynaynaa inay wax soo baxdo.
Waa hagaag daawadayaal, Faadumo Gaashaan oo ka mid ah dabcan daayarta musharaxiinta ah ee qaybna ka ah ururka Tag Foundation, waxay qayb ka ahaayeen dabcan dadkii qabtay tababar lagu dhiirigelinayo haweenka arrimaha siyaasadda ka qaybgalaya. Balorta Tag Foundation iyo tababarkan wuxuu ku saabsanaa iyo sidoo kale rajadaada musharaxnimo.
Aad baad mahadsantahay Khadra iyo Puntland TV-ga. Runtii mar kastaba waxaa waajib inaga saaran yahay dhammaanteen haddaynu nahay dumar inaynu isgarab istaagno, inaynu maxaa la yidhahdaa midnimo ku wada shaqeyno, inaynu isku horumarino, hadday noqoto xag siyaasadeed, mid horumarineed, mid caafimaad, mid waxbarasho, mid dhaqaale iyo mid walba, si aynu u gaarno hadafkeena ah in gabdhaha Soomaaliyeed ay guuleystaan, si ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo qoysaskooda ay guuleystaan. Annaga ka Taag ahaan, Taag Foundation ahaan, mar walba waxaanu garab istaagsanahay oo u hiilinaa oo jecelnahay in ay meel ka soo baxaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha aan siyaasadda aad u daneyn, hadday noqon lahaayeen kuwa da'da yar, hadday noqon lahaayeen kuwa waaweyn, hadday noqon lahaayeen kuwa soo shaqeeyey in wax laga faa'iido. Waxaan intaasba u casuunaa iyo aqoon-yahanka in ay gabdhuhu isla qabsadaan, inay gabdhaha qaarkood kuwa siyaasadda ku cusub ay dareemaan inay leeyihiin gabdho role model ah ay ku daydaan. Waxaan u soo casuunaa gabdhaha role modelska siyaasaddan ka soo guulgaaray ama macna ka soo yeeshay. Dhammaanba arrimahaas oo dhan waxaan u sameynaa waxaa weeye in gabdhuhu ay noqdaan gabdho miro dhal sameeya, gabdhaha Soomaaliyeed magac u soo hooya, sharaf u soo hooya. Waana sababta mar walba aan ugu taaganahay inaanu gabdhaha kala shaqeyno arrimaha siyaasadeed iyo dhammaanba arrimaha garab istaagga iyo horumarintooda. Arrintaas waa taa ka Taag Foundation ahaan. Mar walba waa garab taagnaan doonaa tababar aqoon isweydaarsiga, shirar badan kuwo kaloo soo socda.
Xagga inay yihiin baa malaynaya. Ha.
Marna ka daali mayno gabdhaha Soomaaliyeed inta ay ka gaarayaan himilada ah in gabdhaha Soomaaliyeed ay wada guuleystaan dhammaantood, gaar ahaan gabdhaha Puntland. Tayda ah musharaxnimada guul baan ka rajeynayaa. Waa nasiib un kuley. Muhiimaddu waxaa weeyaan inay gabdhuhu horta yimaadaan miiska siyaasadda, inay masraxa siyaasadda ku soo loolamaan, ha yaraato ha weynaato, waxa ay leedahay maxaa la yidhahdaa rajo. Ilaahay baa og cidda ku guuleysan karta, laakiin rajadaada iyo hankaaga iyo himiladaada inaad waxa weeyaan banaanka keentay, aanay qalbigaaga keliya ku jirin, waa inaad dadka la wadaagtaa. Allah baa garanaya dadkan wada sharaxan, rag iyo dumarba, cidda ku guuleysanaysa, laakiin rajo waxaan qabaa 100% ah in aan meel un ka keeni doono xilkaas. Haddii aan waayana, gabdhaha kale ku guuleysta waan ku faraxsanahay, garab istaagi doonaa, la shaqeyn doonaa, iyaguna anaga noo soo noqon doona, noo noqon doona gabdhaha noo noqon. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha musharaxiinta ah, haddii ay ku guuleystaan, waa sax codkan inay ka helayaan maxaa la yidhahdaa meesha ay ka imaadeen, laakiin cidda la rabo inay u shaqeeyaan, cidda la rabo inay u qareemaan, cidda la rabo inay keenaan meesha iyagu ay tagaan waxa weeyaan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hankiinu yuusan noqonin haddaa kursigan ku guuleysatay inaad beeshaada iyo weliba ninka beeshaada ka soo xigta u helisid. Rag ayagaa isku heliya, gabdhuhu isku heliyaan, horumarkan ha isku heliyaan. Waxaan aaminsanahay hadday markan isku heliyaan in 30% baan hadda raadinaynaa, 50% iyo ka badan aan heli doono insha Allah.
Aad baa mahadsan. Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka qoyska. Muno Axmed Cabdallah oo ku magac dheer Muna Diyaana, abwaanad, marka ugu horeysa barnaamijka qoyska ku soo dhowow. Marka xigta musharaxaad baa tahay, wax badanna dabcan siyaasadda Soomaaliya waad ka warqabtaa. Maadaama haddeer waqtigii ugu dambeeyay aad ku guda jirtaan, dhaqdhaqaaqyo badanna aad samayseen, bal maxaad ka rajeynaysaa in doorashada Soomaaliya dhinaca haweenku ay dabcan dhinac uun u dhacdo ama la waayo qoondadii lagu tashaday ama la helo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Khadra, waa horta kulli shay bicalaf weeyaan. Qofku wuxuu Ilaahay u qoray unbuu ka qaadaa adduunyada. Gabdhaha, koontiga gabdhaha inay maaragtay 30% helayaan baan anigu rajaynaya, waqtiguna sidii hore iminka ka bedelan yahay, balse waa calaf oo lama qiyaasi karo. Nimankan isimada ahuna gabdhaha aad iyo aad bay barashar cadaadina ugu hayaan sidii ay u reebi lahaayeen gabdhaha 1% inay ka soo saarin bay u badan tahay, because waa arkay shucuurta maaragtay odayaashaan arkay. Balse 51 kaloo waxaa jiraa la yidhi iyaguna maaragtay guddiga wax dooranaya ah. 51da hadday gabadha soo saaraan inuusan isimku celin karin baan anigu aaminsanahay. 51gaas gabadha hadday ka hiiliyaanna hade waxa weye wax loo qaban karaa ma jirto. Marka gabdhaha guriga hoose u sharaxan 51daas bay maaragtay arrintooda ku kooban tahay iyo isimka beesha. Gabdhaha Aqal Howska u sharaxan ayaga waxaa gudbinaya madaxweynaha maaragtay dalka Puntland ama maamul goboleedyada kale ayaa gabdhaha gudbinaya Aqal Howska. Afterna waxaa la horgeynayaa sida meesheenoo kale aan ka hadli karaya baarlamaanka Puntland ee 66da. Marka kolley anigu horta waxaan ka doonayay Puntland inaan maanta tartamo ama aan maaragtay rajo xuma iga muuqato maba aan filayne. Waxaan filayay markaan tago xubin sharaf in la isiin doono, because waan shaqaystay. Haddana haddaan tartamo, I confident myself, naftaydaan ku kalsoonahay inaan tartamaan ku kalsoonahay. Baarlamaanka Puntland haddaan tagana inayan celinayn baan sugayaa, ay siinayaan 66da codba iyagoon meel la marin.
Aad aa umahadsan tahay.
Allah, horta anigu sidaydaba waxaan ahay dadka tafaa'ulka ama wax rajeeya oo niyadda fiican leh baan ahay. Ifafaalaha hadda saan u arko waxa weeyaan doorashadii ugu horreysay oon arko oo gabdhuhu xoog uga soo qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu hanweynahay gabdhuhu inay wax fiican ka helaan biidni illaahi tacaala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal wanaagsan oo habboon oo meesha ku jirta. Haddaan lays inkiraynin waxa ay tahay burburkii gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha u taagnaa nabadda, dhibaatooyinka waaweynna ku dhacday. Waxa ay rabaan dalkooda say u dhisan lahaayeen ama isugu keeni lahaayeen horumar. Dhallinyarada meel ku baaba'day badaha ee Soomaaliya oo heybadeeda dhuntay, dowladnimadii sida loo soo celin lahaa iyo waddanka wanaagiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwa mar walbaba u taagan taageerada faamiliyaasha mar walbaba, yacni xagga dhinaca waxbarashada, dhinaca nabadeynta, dhinaca isu keenidda siyaasiyiinta dowr fiican ka qaata. Haddana aan xuquuq badan aan la siinin oo meeshii ay noqoto hardan rag iyo qabiil. Gabdhuhu qabiil waa yihiin, laakiin anigu waxa aan 100% aan aaminsanahay gabdhuhu inay hal qabiil, dhulkuna inuu yahay dhulkii hooyo, iyaduna ay hooyo tahay, hooyana inay wixii kastaba inay wada wanaajiso ay rabto.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii qoyska iyo arrimaha haweenka ayaanu weli gudaha kaga jirnaa. Waxaa iminka dhinaca iga taagan Caasho Geela Diiriye. Dabcan wax badan aad garanaysaan arrimaha siyaasadda haweenkana qayb weyn ku leh. Marka ugu horeyso waa Caasho Geela Diiriye, kusoo dhawow barnaamijka qoyska. Waxaanu dabcan barnaamijka qoyska kaga hadlaynaa arrimaha siyaasadda haweenka iyo dabcan inagu qaybihii dambe ama bilihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ama doorashooyinka waqti ugu dambeeyey lagu guda jiro. Caasho Geello oo muddo 30 sano ah kusoo guda jirtay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, haddana ay jiraan gabdho da'yara oo iyagu kusoo biiraya arrimihii siyaasadda dalka, taladaada ee ku aadan haweenka Soomaaliyeed ee da'yarta ee siyaasadda kusoo biiraya, maadaama ay jiraan dad aan aqoon u lahayn arrimaha siyaasadda horey ugu soo biiray, adiguna waqti 30 sano aad gudaha ku jirtay, maxaad talo ku siin lahayd haweenka Soomaaliyeed in ay fadhiistaan kuwa siyaasadeed oo ay waqti geliyaan in ay siyaasadda dalka kusoo biiraan?
Horta muxuu ahaayey, waa mahadsan tahay. TV-ga Puntland waa salaamaya. Horta waxaan rabaa inaan qof kasta u sheegno, gabar iyo gambo midna ma rabno. Waxaan rabnaa qof diyaar garoobay, siyaasadda u bislaaday, aqoon kororsaday, meeshu u socday yaqaana, dadku matalaya yaqaana, waxa uu soo kordhinaya yaqaana, bulshada muxuu ahaa kaalinta uga fadhiya yaqaana. Horta qofkaasaan rabnaa. Hadduu yar yahay oo da'diisu ay ka bilaabto 25 sano ilaa iyo muxuu ahaa 50 sano intuu doono ha ahaado, laakiin waxaan rabnaa qofkaas inuu yahay qof u diyaariya siyaasadda. Haddaan jeclaado keliya ma aha, yacni dhalinyarow ama weynow, haddaan jeclaado ma noqonayso.
Waxaan rabnaa markaanu leenahay raggaan la tartamaynaa, waxaan rabnaa inaad isku dhisay oo aad qoyskii meel kusoo ogaatay, muxuu ahaaye, waajibaadkii Ilaahay ku saaray meel kusoo ogaatay, muxuu ahaaye, mas-uuliyadihii badnaayo haysa meel kusoo tahay, shaqada aad qabatay ku nidaamsan tahay, ku qorshaysan tahay. Waxyaabahaas waxaan u baahnaa. Waxaan dhiirigelinaa gabdhaha dhalinta. Gabdhaha dhalinta afkay ka hadlaan, laakiin yacni ma dhiiradaan. Anna waxaan jecelnahay inaan soo saarno, inaan wacyigelino. Maalin walba seminaaraan qabanaa, maalin walba wacyigelin baan sameynaa. Marka waxaa la rabaa gabadh inay dhiirato, inay macnaha maantay ma aha sababta dukaan haddaa maanta furatid maaha dukaankaaga inuu guuleysto. Dukaankaaga waa inaad ku tala gashaa 2 sano inuu khasaari karo, businesskaaga 2 sano inuu khasaari karo, markaa kabacdi markaa gabadhaan siyaasadda gelaysa waxaa la rabaa inay ogaato in la dooranayo, inay feelgaroobi karto, in la diidi karo, inay cod heli karo, inaysan heli karin, inaad maanta weydid, beri weydid, saa dambe weydid. Gabdhaha yararkaa marka waxaa waaye fursadaha haystaan waxaa waaye saddex iyo afar jeer iyo shan jeer waa barti karaan oo waqtiga haystaan. Islaamaha waxaa laga yaabaa maanta hadday feelgaroodo inay iska hadlo. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha dhalinta yar kuma khasbana maanta inay waa mustaqbal ifaya waaye. Waxa waaye nal muxuu shubcoo soo daarma waaye. Waxaa la rabaa iyadoo diyaarsan oo wax walba ogaatay oo aqoonteeda dhammaystirtay oo siyaasadda meeqaan ka gaartay oo dadka waaye araggaa wax ka urursatay baa waxaa la rabaa inay soo istaagto. Markaa soo istaagto micnaheedu ma aha yacni maantaan wax rabaa amaa maanta waaye ma aha. Waxaa loo baahan yahay samir badan baa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, kaalintu waa idiin bannaan tahay, annagana waa idiin diyaarsan.
Soomaaliya oo jirtay ama intii dowladihii dowladda ka dambeysay oday dhaqameed baa ka dambeeyay haweenka soo gelitaankooda iyo maxaa haddeer oo la joogo weli waa sidii. Rajadiina sanadkan, maadaama waqti badan ay haweenku ragga ay soo saarayeen, dumarkana qaybtooda ay gadaal u dhacaysay, qaybna ay nasiibka kusoo baxayso, rajada haddeer aad qabtid dhinaca xaggeeda ka ah?
Hadda rajada laga hayo dee waxaan kusoo jirnay marxalad dheer oo dhaqanku uu ka sarreeyo wax walba. Waxaan kusoo jirnay marxalad odagu uu yahay qofka meesha ka taliya. Dumarku nabadoonana ma ahayn, suldaamana ma ahayn, gabdhuhu muxuu ahay xilalka lagu kala wareejiyana ma lahayn. Yacni arrintan waxa waaye duruufo keentay baa la yidhaahdaa. Waagi horeeto dumarku waa loo shaqayn jiray, gurigooda wax walba loogu keeni jiray. Gabadha wax barataa waxbay baran jirtay, midda ganacsatada ganacsigeeda aadi jirtay, midda muxuu ahay siyaasadda ku jirta way geli jirtay. Laakiin maanta waxa kulligood soo kiciya waxa waaye systemkii guriga ay ugu jireen ay ku biili jireen, wax ku soo jireen, wax walba lagu sii jiraa baa baaba'ay. Maanta marka waxay rabtaa waxaas baaba'ay cid gacan ku siisa, taasaa siyaasadda keenta. Odagu marka wuxuu ogyahay tii hore. Maanta waxaan isbedelay ma oga inuu caawa marka guriga u hoyanayo islaam uga horeyso oo islaantaas waxay keentay keliya reerka ku nool yahay, uusan biil jeebka soo gelin wuu ogyahay. Marka isbedelkaas baa keenay yacni in odayaasha aan dhaliilno. Marka dhaliil annaga uma hayno, waa odayaashayadii, annagu gabdhahoodii baan nahay. Waxaan leenahay gabdhihiina muxuu ahaay idinkuna ogaada kaalinta ay hayaan, oo kaalinta af kaliya maahana, waxaan rabnaa gacanna inaa ku siisa oo gabadhan waxay qabatay. Marka waxaan idin leenahay annaguna waa ku xiiseynaynaa, raalli baan idinka nahay, waa ognahay inaynaan nabcayn, laakiin waxaan idin leenahay kaalintaas isbedeshay iyo duruufahaas isbedelay oo gabdhaha maanta qaylada ka keenay kaalintooda.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka qoyska iyo arrimaha haweenka oo Khadra Maxamed Faarax idinla socodsiinaysay. Daalad Ismaaciil ayaa dhanka kaamirada qaabeynayay. Intaan barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.